Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo weheliyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu qaada dhigay kulankaasi arrimaha la xidhiidha isku socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor, oo ay ugu horeyso isticmaalka dekadda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya baahi weyn u qabo dekado kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekada weyn ee Berbera. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelintooda iyo wixii hore la iskula afgartay ee haddani ugu jirto labada shacaba iyo labada dowladood. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi ku wehelinayey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, iminkana loo bedelay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.